Shay cid wax ka qabatana waa weyse. Waxaa waaye marka shalay bannaanbixi dhacay, rag anigu aan ku jiro oo badan ayaa la xiray. Saacaddan aan la hadlaya lala soo daayey. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha, Ilaahay ka sokow, taliyaha ciidanka gobolka Banaadir Macalin Mahdi aan u mahad celinayaa. Xalay si fiicanoo loo sharfay, xabsi ma ku jirin, meel nadiif oo lala geeyey, wax dhibaataa kama aanan kulmin. Shalay marka Cabdibilaala la saaray oo baabuurta si tartiiba meeshaan ku tagnay, wax dhibaato oo lala gaarsiiye male. Waxaan ka cabanayna waa canshuurta oo meel walba lagu qaadaa, leesinka meel walba taagan, 20-ka dooroo layska shubahaa, dhinac walba mataqaana isgoos walba la taagan yahay, waa la shaqaysan waaye. Dhibka waxaa la bada marka intaas waaye. Dadka inaan dhibaateen uma soo bixin, dad masaakiina oo magaalada kulool gobolka Banaadir aan ahnay, wax dhibaataa kuma wadno, canshuurta waa dhiibnaa, waana la xaliyey arrintaas. Mootaaley maanta waa isku far. Waxaa u sheegaya inay bannaanbax dambe ayna suubin oona layska ogeyn. Gaddoomiyay leedahay, gaddoomiye ku-xigeenay leedahay, guddiyay leedahay, waxa dhammaa la shaqayha. Waxaa u sheegayaa marka inay hadda kabacdi ayna bannaanbax dambe dhigin, waana mahadsan yihiin insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.